Xubnaha ka ah si fiican bay u wada shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo waxaan rabnaa dowladda ee xildhibaanada iyo madaxdooda, guddoonkooda iyo guddoonka labada gole iyo cid kasta oo siyaasi ahoo Soomaaliyeed oo madax ah, ayadana inaan fikirkaas wada qaadanno, wada shaqaynta ah iyo sidii marxaladdan hadda lagu jiro looga gudbi lahaa. Sida uu sheegay Saciid, waa runtiis. Aniga naftirkayga dhowr jeer baan xildhibaan soo noqday. Ilaa iyo 12 sano waxaan ku jiray siyaasadda Soomaaliya, marxalado kala duwan, xildhibaan, wasiir, intaba waa soo ahaa. Markuu wakhtiga dhammaado, welwelka ugu badan oo imaanaya waxaa waaye: maxaa la noqon doonaa? Xilkan Ilaahay baa bixiyo, wax la noqonayo male. Adinkaa dalka madax u ah, xildhibaanada adinkaa siyaasiyiinta ah, adinkaan idin naqaanaa, adinkaa shaqo fiican soo qabtay, waana idinkala shaqayn doonaa. Yuusan welwel jirin, darajada Ilaahay baa bixiyo. Annagana dadkii saaxiibbadiinna ahaa oo kulliigiinna ahaa oo inla soo shaqaynaya, aniga hal sanaan xildhibaannimo iyo wasiir mooga, xildhibaan iyo wasiir baan ahaa, waa dareemi karaa. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan inaanan siyaasi laga wada dhigi karin, ninka maanta xildhibaankii oo wasiirka iska bax ma sahlano, maxaa yeelay dabakaayana ma furan karo, siyaasaddii buu rabaa inuu ku jiro. Madaxweynaha Soomaaliya horey u sheegayoo wuxuu yidhi dhibaatadan haysata siyaasiyiintii Soomaaliya oo badatay wee, 1000 wasiir oo wasiir kale wasiir sii rabo, wasiir kale wasiir sii rabo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu isfahankan fiican iyo oo Galmudug ka soo baxay inuu midoobi lahayn insha Allah. Inaan u mahadceliyo goboleedka Galmudug iyo xukuumaddiisa iyo shacabka reer Galmudug oo ayagana sidaasoo 15 noo ah, 15 dareennay ma jirto, wax kale oon dareennay male, wax kaloo naga maqli jirin, waxaan inta ku sheegi karin baan dareennay oo aan ayadana waa laga soo tabaabshaysan doonaa safarka dambe marka la soo roqda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, guul iyo sharaf baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aad u mahadsan yahay. Dowladda Hirshabeelle, mudane Maxamed Cabdi Waare.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul yaasha dowladda xubnaha ka ah, golayaasha labada heer ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah federaalka, bulshada rayidka, dhammaantiinna iyo wax badan aniga liima reebin. Keliya waxaan rabaa inaan Madaxweyne Qoorqoor, dowladda Galmudug, shacabkeeda, runtii intii halkan aan joognay aniga waxaan u haystay Dhuusamareeb meel yar inay tahay, laakiin waxaan aaminsanahay, ma aqaan magaalada hoos miyay u dhisan tahay miya, ma aqaan. Qof kastoo yimid waa la martigeliyey. Qof walba wuxuu leeyahay meel wanaagsan baan degganahay. Qof walba wuxuu leeyahay si fiican baa la yeelay. Qof walba gaari buu wataa. Marka waxaas waxaa saldhig u ah niyad wanaagga.
Isjacaylka, marxabada aadaan muxuu ahay aan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin. Mudane madaxweyne, adigana aadaad u mahadsan tahay. Run ahaantii taariikhda maalinkaas la joogo lama dareemo maalinkaas inuu taariikhi yahay iyo inuusan taariikhi ahayn, laakiin dadka waxgaradka ah way garan karaan maalintii miisaan leh iyo maalintii aan miisaan lahayn. Maanta waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed taariikhi u ah, waxayna ku suurto gashay isu tanaasul, isxog warsasho, isla qirid xaaladda aan ku sugannahay, isxushmayn. Waxaana runtii mahadgaara iskale madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii dhirif badanoo nagu jiray iyo xanaaq badanoo nagu jiray naga dejiyey, taladu meesha ay caawa joogtana keenay. Sida aad ku maqasheen warmurtiyeedka, waxaan dhaafi weynay in ummadda Soomaaliyeed danteedu ku jirto inay doorasha dhacdo wakhtigii la xadeeyey. Halkaasaan ka soo bilaabaynaa tilaabaha, halkaasaan ka soo bilaabaynaa. Waxaa keliyahoo noo dhiman inaan intaan caqligeenna iyo niyaddeenna isu geyno aan dhahno: war wakhtiga noo haray maxaan qaban karnaa? Waxaan qabaa inay saldhig u tahay in la isla qiro waaqica ama dhabta ama reality-ga waddanku ku sugan yahay. Taa haddii la isla meel dhigo, waxa kaloo dhan waa sahlanaanaya. Laakiin haddii waaqica aan la isla meel dhigin, waxaan maqli jiray 80-meydii dadka xoogaa madaxa ku xanuunsan yihiin marka isbitaal dhihi jiray laasareti la keeno, si loo ogaado inuu fayoow yahay iyo inuu wax si ka yihiin, fuusto dabada ka go'an ayaa la dhihi jiray biyo ku shub. Hadduu qofkaasu kala garto fuustadaasu inay biyo aysan qaadayn, waxaa la leeyahay ninkaan xoogaa xanuun kala haaya ma ahe, waa maskaxdiisu waa okay. Waxaana la ka rabaa caqligeennoo fayoow, fuusto dabada ka dalooshay yaanaan biyo ku dhaamin. Wixii waddankan gaas ka suurto gala aan samayno. Laakiin haddaan rabitaankeenna iyo fantasigeenna iyo waxaan jeclaa lahayn iyo wixii naloo sheegay iyo wixii adduunyadu aaminsan tahay, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: ma tabaraa la guuraa mase taako? Markaasaa dadkii waxgaradkaa waxay dhaheen: tabar ha la guuro, tabar. Taakada nafteedaa laga yaabaa inaan la guuri karin. Marka taasu halkaasay ku dhammaatay. Waxaana rajaynayaa niyad wanaagga halkan ka dhashay in muxuu ahay uu ka midho dhali doono. Xildhibaanada runtii waa laga kaftamay oo kaftan badanaa ka dhacay, inkastoo xildhibaanada hadda jooga oo magaalada jooga oo aan aragnay amaba hadda inta fadhiya iyo kuwa Xamaray ka codaynaan la leeyahay, marka laysku daro tiradii xoogaa iga qaldantay oo baarlamaankii xoogaa tiradiisii wareer iga gashay. Laakiin haddana si kastaba ha ahaatee xildhibaanadu waa xildhibaanadeennii. Keliya waxaa laydinka rabaa ogaada, xildhibaankii kursigiisii dhabarka saartay kalsooni darro awgeed ha ku bishaaraysto, ma soo noqonayo. Sababtoo ah iyadoon la codayn buu wuxuu dadkiisa u qiray inuusan ku kalsoonayn. Kuraastiinna meeshay idiin yaalleen ha idiin yaallaano, dadku waa dadkiinnii, waddanku waa waddankiinnii. Niyad fiican oo wanaagsan ku imaada, waxba idinka hallaabi maayaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Jeediyey.
Galmudugta maanta martigelinaysa erge ka badan 1000 qof iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee dowladaha xubnaha ka ah waxay ku timid dadaal muddo soo jiitamayey oo ay hormuud u ahaayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana si gaar ah marar fara badan ugu soo noqnoqday dib u heshiisiin salka loo dhigayna ka hirgeliyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Isagaan ku soo dhoweynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha iyo dhammaan madaxda kale halkan isugu timid, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bulshada rayidka, bahda saxaafadda, dhallinyarada, haweenka. Marka labaad, reer Galmudug waxaan leeyahay raashinka iyo biyaha aad siiseen madaxda dowlad goboleedyada markay baxayaanna diyaaradaha u saara, sababtoo ah way ku faa'iideen meeshaan. Haddii ay biyaha Dhuusamareeb aad u sii cabaan, naxariistooda soo badanaysa sida caawa halkan ka muuqatay. Maamulka iyo shacabka dowladda Soomaaliyeed ama maamulka iyo shacabka dowlad goboleed ka mid ah dhulka Soomaaliyeed markay midoobaan, iskuna tashadaan, kana fikiraan inay isu tanaasulaan, waxay muujinaysaa in si degdeg ah horumar lagu gaari karo. Reer Galmudug ayaa taasna iftiimiyey. Waa idiin hambalyeynayaa reer Galmudug hadday aad tihiin. 6 bilood ama sanadani kuma fikiri karin in Galmudug ay martigeli doonto shir noocaan ah ama intan ay isugu imaan doonto. Maadaama aan lagu fikiri karin wakhtigaas, waxayna tusaalaynaysaa inaan gaari karno haddii ay ummadda Soomaaliyeed isu timaado. Shirkii halkan ka socday maalmihii lasoo dhaafay, waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed inuu ahaa shir ku salaysan isdhegaysi, istanaasul, kulligeen aan ka doodaynay danta dadka Soomaaliyeed. Marna shirkani ma aanay ka soo muuqan wax dhib ah, inkastoo dadku ay walwalsanaayeen. Wixii ka soo baxayna waxaad ku aragteen warmutiyeedka iyadoo bilow ah, laysugu qaban doono Dhuusamareeb si loo dhammaystiro. Xaaladda dalku maanta uu ku sugan yahay ay qof walba waajib uga dhigaysa inaan gacmaha isqabsanno, wada shaqayno, ka saarno marxaladda dalkeenna uu ku jiro, si taariikhdu ay noogu xusto inaan nahay kuwii dalkan u horseeday midnimo iyo barwaaqo. Waa bilow shirkani, laakiin horumarka maalmaha kooban aan ku gaarnay waxay nagu sii dhiiri gelinaysaa dhammaystirno inta noo dhiman. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego in dhammaan halkan isugu timi oo uu hormuud ku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan ku heshiinay inaan ka wada shaqayno sidii dalka aan ku gaarsiin lahayn meesha ummadda Soomaaliyeed ay rabto. Waxaa kaloon ku heshiinay inaan isdhegaysanno weliba marka aan kala aragti duwannahay, si aan isugu keenno aragti midaysan oo dalka u sii horseedi karta horumarka dhaqaale, amni iyo siyaasadeed oo aan gaarnay 3dii sano iyo xoogaagii aan joognay. Iska sokow, waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxda iyo shacabka reer Galmudug sida sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen. Waxaana idiin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan Joogitaanka ay idinla joogaan martida tirada badan oo idinka caawi doonto horumarka iyo dibudhiska Galmudug. Ereyadaas kooban ka sokow, waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
6dii bilood uu joogay runtii wuxuu muujiyey leadership iyo hoggaan wanaagsan ayuu muujiyey. Wuxuu ka bilaabay inuu isku soo leexiyo oo raadiyo dadkii ka fikra duwanaa oo qaar ka mid ah uu annaga naga soo kaxeeyey. Taasi waxay muujinaysaa kalsooni inuu isku kalsoon yahay iyo waxa uu gobolka isagoo aanan fiirinaynin kala ra'yi duwanaanshaha siyaasadeed. Kadib degmooyinka iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka si uu u soo ogaado xaaladda ay ku jiraan iyo baahidooda. Taasi waxay runtii u suurtagelisay muddo 2 bilood ku dhowaada in soo ogaado uu dowladda dhexena report u soo diro baahidooda ay qabaan. Baahi aad u badan weeye oo u baahan wax alla wixii karaankeenna ah inaan gacan ka siinno dhan walbaba, hadday tahay horumar, horumarin hadday tahay iyo dhinac walba aan ka kabno. Waxaan ku amrayaa ama farayaa xukuumadda inay ku siiso muhiimad gaar ah, ayna raadiso si kasta ay Galmudug u caawin karto. Kulankaani wuxuu daba socday kulamo hore oo naga baaqday oo dhowr jeer intaan ballannay ay suurtoobi weyday sababo jiro dartood. Mar kale waa u mahad celinayaa inuu dusha saartay isagoo muddo yar jooga inuu qaato mas'uuliyaddaas xoogga leh isagoona dhaqaale iyo organisation dhammaystiran ba aan lahayn. Alxamdulilah, hadda waxaan aragnaa Hadda waxaan aragnaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo guud ahaan shacabka reer Galmudug inay u diyaarsan yihiin inay u istaagaan dib u dhiska gobolka. Annaguna waa naga ballan, wax alla wixii karaankeenna ah waa idina garab taaganna. Maanta ama caawa waa maalin taariikhi ah oo aan halkan isugu nimid inaan ka wada hadalno. Go'aan maaha inaan isdhegaysanno, kala ra'yi duwanaanshaheena aan isdulqaadanno, aan isu tanaasulno oo aan uga hadalno masiirka dalka, aan uga hadalno iyo mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka carruurteena aan uga hadalno. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo muhiimadda aan halkan isugu nimid. Waa la taataabtay, waxaa laga hadlay shakhsiyaad ama dad raba in ay doorashada ku soo noqdaan ama baqdin ka qaba. Intaas waa ka weynta shakhsi iyo rabitaankiisa way ka weynta. Anugu waxaan ku imid nidaam la yidhaahdo doorasho dadban oo aanan dalka hore uga dhicin. Waxaa ka horreeyey doorasho oday dhaqameedyadu ay soo xulaayeen. Labada waa ogeyn, culays badan yaa saarnaa, dadkuna waxay qabeen walaahow, wareer, qaarna waaba waalnaayeenba siay ugu soo noqon lahaayeen. Sababta wax kale ma ah, nidaamka lagu soo noqonayo yaan la garanayn. Waa lagu qanacsanaa 2016 nidaamkii lagu yimid, maxaa yeelay nidaam hore loo yaqaano ma ahayn. Waxay ahayd nidaam lagu heshiiyey oo wada ogol ahayd. Wixii ka dambeeyey qaabkii hore qaab ka duwan wax loo sameeyo oo ah doorasho aanan ahayn qaabkii dadbanaa sida dastuurka uu qabo oo ah doorasho toos ah. 2020-ga aan soo baraarugnay oo maalin walba idaacadaha u sheega, shacabkana ugu celceliya. Xaqiiqatan hawsha hadda aan u fadhinno waxaan soo bilownay markii la doortay, maxaa yeelay waxyaabihii la ii siiyey mandate yaa waxaa ka mid ahaa dalku inuu aado qof iyo cod. 4 bilood markaan joognay yaa waxaan samaynay guddi oo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ku midoobeen. Dowladahu xubnaha ka ah waxay soo dirsadeen dadkoodii ugu fiicnaa, ugu aqoonta badnaa, ugu khibradda badnaa. Annagana waxaan soo dirsannay kuweenniina ugu fiicnaa yaan soo dirsannay. Muddo hal sano ah ayay ka shaqaynayeen. Waxaan ka hadlayaa waa markii aan ka soo noqonnay London Conference yaan bilownay guddigaas inuu howl galo. Nairobay ku shiraan, Jabuutay ku shiraan, dowlad goboleedyada meelahooda ku shiraan, Xamar bay ku shiraan. Waxay keeneen, waxaan u dirnay afar ajenda yaan u dirnay, inclusive politics ay ku jirto, qof iyo cod. Anugu waxaan rabaa inaan xog idin siiyo siday waxay yihiin, inaan wax idinkugu sheego. Inclusive oo ah ee doorashada loo dhan yahay oo ay ku jirto nidaamka aan isku dooran doonno sida dastuurku qabo. Waxaa ku jiray khayraad qaybsiga, dastuurka reviewgiisaa ku jiray, waxaa ku jiray garsoorka ayaa ku jiray. Shaqadii ay qabteen miraheedii waxay soo dhammaatay laba arrin. 2018-kii annagoo ku wada qanacsan yee waxay noo keeneen qorshihii doorashada, qaabkii lagu geli lahaa iyo moodalkii iyo sidii aan khayraadka u qaybsan lahayn. Macnaheedu waxay tahay waxaan bilownay maalintii aan nimid xukunkaan bilownay in dalka aan u diyaarinno electionka soo socda Direct election ama election toos ah oo qof iyo cod ah. Meeshaas wey meesha ay wax ka bilowdeen, annagoo wada soconna oo raalli isaga ah oo ku qanacsan oo weliba ku faanayna inaan bilownay processkii wakhti aad u horreeya. Golihii wasiiradu, maxaan ku idhaahdaa, sharcigii aan keennay golaha wasiiradu waa iska gudbiyeen, waxay u gudbiyeen baarlamaankii. Sharcigii annagu aan gudbinnay maahae, baarlamaanku intay fadhiisteen oo muddo qaateen iyo waxay soo saareen sharcigii aan geennay mid ka duwan oo aan anigu qof aan wacay oo guddigaas ka mid ahaa loo xil saaray, hal qof aan wacay ma jiro ama aan la hadlay aan idhi war keennii annagu aan keennay yaa khayr roonaaye, kaas maa qaadataan. Iyagoo naga sii jeeda oo wax nagala cararaya yee waxay la soo baxeen kan hadda yaalla. Waxaa la lahaa madaxweynuhu waa diidi doonaa bacdamaa uu ahaa kii hore mid uu isaga toshay, jaakad uu toshay. Laakiin shacabka weynaha Soomaaliyeed iyo qof walba waxaan u caddeeyey kan kii aan toshay inuusan ahayn, laakiin aan saxiixay haddii dalku uu hore u soconayo oo taariikh cusub aan gelayno, anigoo aanu ku qanacsanayn. Maxaa yeelay waxaan ogahay in aan lagu noqon karin wixii aan hore u soo marnay, oo haddaan ku noqonno na lagu eedeynayo inaan annagu waxba ku darin, oo meeshii 2016kii aan joogno waad og tihiinoo dee siyaasigu wuxuu rabaa wuxuu ku faano uu yidhaahdo waxbaan gaar. Ma ku faani karo 2016kii baan joogaa, kuma faani karo. Annaga waxay naga ahayd dadaal. Marka intaas waxaa dheer oo aan ka shaqaynayno maalintiina la doortay ilaa maanta waxaan ku haynaa shacabka, xiriirka shacabka iyo dowladda waa in la xoojiyo, waa in awoodda shacabka lagu celiyo, waa in shacabku ay yihiin sovereignty, dadka dowladnimada iska leh oo dalka iska leh yaan ku hayn. Oo shacabkii waa kicin, laabtoodii waa kicin, waxay aaminsan yihiin inay aadi doonaan doorasho toos ah, bacdamaa wax alla wixii doorasho ahaa oo la yaqaanay horey loo soo maray. Baarlamaankii sida la sheegaayo iyagoo ka cararaya madaxweynayaashii yaa waxay keeneen mid runtii xitaa aan la garanayn inay ku soo noqonayaan iyagoo dhan. Laakiin faa'iidadiisu wuxuu yahay shacabkii yaa waxay heli doonaan fursad. Dalkii wuxuu heli doonaa in la yidhahdo Soomaaliya waa istaagta. Dalkeenu wuxuu heli doonaa cad ah muddo ka bacdi Soomaaliya waxay u gudubtay dimuqraadiyad. Ogaada 100% inuu fiicnaan doono in kale lama yaqaano. In waxaan ognahay in uu yahay wixii muddo dheer lagu riyoonayo oo la lahaa waa loo gudbi doonaa. Iyadoo ay saas tahay yaa waxaana soo galay coronavirus. Wuxuu naga qaatay muddo 6 bilooda. Muddadaad arkaysaan oo uu dib u dhacay waa muddadii dalku kala xirxirnaa. Laakiin wixii aan dadku sheegayn muddada dheer, wixii dowlad goboleedyada iyo annaga aan waa hore go'aan ku qaadannay, wixii caalamka iyo beesha caalamka ay ahayd inay ku faanaan oo yidhahdaan Soomaaliya muddo dheer yaad dhaqaalo geliseen oo intaas aad kala shaqaynayseen inay institutionskoodu uu dhismo. La joogo baarlamaankii oo soo taagan Oo leh sharci baan diyaarinay oo doorasho, guddigii madax bannaanaa doorashooyinka oo leh doorashadii waa qaban karnaa bacdamaa ay soo shaqaynayeen muddo 6 sano ah, iyo walaalahay oo leh xaaladdeeda ma joogtaa, xaaladdii ma joogtaa lagu qaban lahaa hawshaas. Doodu meeshaas way meeshay noo taagan tahay. Marka hadda waxaan isku afgarannay inaan wadno dooddii marka oo annagoo iscalool xaaranay oo si fiican u sheekaysannay